الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذي أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Cashirkan cashirkii 34aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaana ka bilaabanaya juskii shanaad ee ka mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka kariimka uu ka koobmay. 12 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 24aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati nnisaa. Aayadda 35aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu nisa kamida. Cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu si toosa ugu xiriirsan yahay. Waa cashirkii u dambeysay in laga hadlay muxaramaadka haweenka aan la guursan karin ayaa la tilmaamay, iyagoo dhowr qaybooda: nasab wax lagu xarimay oo 7 ah, iyo ridac wax lagu xarimay oo 7 ah, iyo musaaharo wax lagu xarimay oo 4, iyo jamci kulmin wax lagu xarimay. Kolka waxaa soconaysay muxaramaadka, ayaddii dheerayd baa u dambeysay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukht wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum waxalaa'ilu abnaa'ikum min aslaabikum wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Bayna alukhtayn taasi waxaa lagu xambaarayaa laba haweena oo haddii labadooda mid ahaan dumar lagu qadaro aan isguursan karin, ka mar'atin wa camatiha, gabar iyo eedadeed. Haddaad mid nin ka dhigto, haddaad eedada nin ka dhigta adeer iyo gabartii bay noqonaysa, haddaad gabarta ka dhigtana wiil iyo eedadii oo kale. Kadaalika ka bintin wa khaalatiha, gabar iyo habarteed. Laba haddii midkood naag lagu qadaro aan isguursan karin lama kulmin karo. Iyadana wa an tajmacuu bayna alukhtayn ayaa lagu xambaarayaa. In jaahiliyadu waxaa ku dhaqmi jireenna ilaa maa qad salaf, islaamnimada ka hor waxaad samayn jirteen kaasi waaba tegey, ka daba tegid male. Isagii makfira loo sheegay oo islaamka wuxuu baabi'iyey wixii maamul xumo ahaa ee ka horreeyey. In Allaha kaana ghafuuran raxiima. Kolkaa walmuxsanaat, naag la qabo wey oo laba nikaax baan suuragalahay. Naag mar haddii nikaaxba lagu leeyahay nikaax labaad ma jiro. Marka wax la guursanayana laba shardi ayuu guurku leeyahay. Naagta la guursanayo an takuuna khaliyatan can nikaaxin wa ciddatin wa muddacin bihimaa. Marka naag la guursanayo nikaax waa inay khaali ka tahay, ciddana waa inay khaali ka tahay, ama ciddatu nikaax ama ciddatu lwafaa ama ciddatu talaaq ama ciddatu shuhba, ciddo waa inayan ku jirin. Waxaa kaloo intaa lagu darayaa wa muddacin bihimaa binnikaaxi waalcidda. Naag laleeyahay anaa qaba oo nikaax lagu sheeganayo, nikaax labaad lama kor saari karo. Ciddo naag lagu sheegana waa sidii oo kale. Kolka waxaa muxaramaadkii kamida waalmuxsanaatu, kuwa la qabo oo min annisaa haween kamida ayaan iyagana laydinka xarimay oo la guursan karin. Laba nikaax ma dhici karto ilaa maa haween maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina. Oo haddii rag la yahay oo muslim iyo gaalo loo dirirayo, marka gaalada laga adkaado Gabagaba lagu qabto naagahoodii la qabay waa la guursanaya. Sidee loo guursanaya? Istibraa la samaynaya. Haddii la ogaado xaa'ila inay tahay caloosheeda bannaan tahay, qismo ninkii u helaa milkulyamiin buu ku jimaacaya. Ilaa maa kuwii maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina. Arrintaa kitaaballah waa masdar kitaaballah, macnaa ilaah baa dhigay korkiinaana lagu dhigay axkaamta eebbe inaad fulisaan oo waxaa muxaramaadka ee laydinka xarimay iska ilaalisaan. Kitaaballah allah dhigay arrinta calaykum korkiinii ku dhigay. Kolka intaan la guursan karin marka la koobay ayaa eebba yidhi subxaanah wa uxilla wa axalla qiro kale wey. Wa uxilla waxaa laydiin baneeyey lakum idinka maa waraa'a daalikum intaa laydinka xarimay wixii ka soo haray oo naaga dhammaantooda inaad guursataan ayaa laydiin baneeyey. An tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina naaga ku dalbataan muxsiniina idinkoo guurdoona oo markaad xoolo bixinaysid tardiyaad dhiibaysaa gabartii iyo waalidkeed iyo ahalkeedii baad raalli gelinaysaa si gabadhii lagu siiyo. Kolkaa muxsiniina idinkoo guurdoona hayra musaafixiina aan shahwagadis u dan lahayn. Safxiga shahwagadis wey ninkan isagaa ee zaanigaa ee qofkan islaameed boodaya isagu awlaad ma rabo, ajirna ma rabo, waxoogaagaa dhacaankaa ee tafihiisa soo galay inuu shagax siiyuu raba. Safxigu waa ka. Kolka markaad maal bixinaysaan idinkoo hayra musaafixiin kuwa dhacaan gadinaya istifraaq keliyeeta aanan ahayn ee ajri iyo awlaad doona oo alla ka dambeeya. Fama stamtactum wixii aad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii kamida faatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkoodii siiya fariidatan meherkaasoo xag eebba laga qadaray. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fiimaa wixii aad taraadaytum idinkiiyo haweenkii isqabay isaga raali noqotaan bihi maaga min bacdi alfariida iyadoo meherkeedii taqaan. 1000 riyaal baa lagugu meeriyey, kunkiiba waa kuu cafiyey ama nisaan kuu celiyey. Raallinimo wixii aad la garataan labadiina dhibi kuma jiro, laakiin xaqeeda ha yaqaan mid muxaqaqa oo la yaqaan ha noqdo. Ina allaha eebe kaana wuxuu ahaaday calaa sabiili listimraar si joogtaha korkeed xaliiman rabbi addoomihiisa iyo danahooda u aqoon badan, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murtilow. Markaa la bilaabayey aayadaha wixii xalaala oo wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum la yidhi, waxaa daa'iman wa abadan fuqahadu ku murmaan waxa naagaha laga qaato oo xoolaha yardaha la yidhaah. Naag wixii laga qaataa saddex afar qaybood. Marka hore haddii naagta ciddooda la weydiisanayo laga yaabo in la qaato wax gabaati la yidhaah oo intaad golo fadhiisatay aada warsatay, qolo sabeen ku magacawda iyo qolo soorye ku magacawda iyo qolo gabaati ku magacawda, wax waa noocaas. Kadib wixii ka dambeeya mahar, haddii gabartii la meheriyey iyadaa leh, dalka wuxuu u caadalay yarda wax la yidhaah. Iyagaa yardahaa culamada fa min muxarimin wa min muxallilin, qaar waxay leeyihiin xalaalow oo waxaan khiyaaraa lagu bixiyey, waxaana bixiyey qof mutlaqu tasarufa oo wixiisa bixin kara, oo markaa laba qof oo muslima inay wax isi siiyaan hadday bannaanayd gabartu miyay ka daraysaa? Qaarna waxay leeyihiin maya, gabartaas raadinteedaa lagu bixiyey, daliil loo cuskadiyo meel laga keeno midna male, xaramu. Waxaa wanaagsan tafsiil in lagu sameeyo sida wax lagu bixiyaa nafteedaaba kala gedisan. Qolo xeer bay dhigtaan, waxay yidhahdaan haddaanu gabar kala guursanno intaasaa noo xeera. Marka ninkii yidhahdaa gabar reer u joogta hala isiiyo, xeerkii soo mar baa laleeyahy, wixii hooyadeed laga helaa laga haweystaa. Waxa saasoo kale ku baxa ma xalaaloobi karo. Qofkii waa gowracan yahay, xeer bay ciddii leedahay, odayaal baa go'aamiyey, waxaa xeer laga dhigtay 3 neef oo lo'a iyo 300 oo shilin ama 10 baa xeer laga dhigtay. Xeer wixii ku baxaa qiimi male. Mid kalaa ka daran, waa la ishor fadhiisanaya, afminshaarraa kulmaayo.
Gabarta aabbaheedna ma jooga, ninkii rabayna ma joogo, balaa laysu heegaya. War in hebel baanu idinka doonaynaa na siiya, ma xuma waa laydin siinayaa, maxaad bixinaysa? Gorgoracad baa indhaha laisu gelinaya. Waxaanu bixinaynaa 5 xibin, waxay yidhahdaan xoolo intaas leeg, hooyadeed ba lagama qaadan, walaashana lagama qaadan, waxna kumaydan hadlin. Oo maxaan bixinaa? 10 bixiya, waa nagu badantay, mamagteedii baanu gallay. Qabta sida laysugu haya ku dar iyo ka rid, meel baa toddobaa lagu heshiinaya. Taasina xalaal ma aha. Waxaas gorgorada u dhacday xalaal ma noqon karayso. Waxaa saddexaysoon xalaal noqon karin in dadkiiba ahal is yaqaano yihiin, isxoolo yaqaan, oo sidaa odagii gabarta dhalay saca hebela iyo hasha heblaa iyo gurigaas iyo baabuurkaas haddaan la siinin gabartayda lagu kaadin ma, taasna xalaal noqon mayso. Laakiin ninkan hadduu gabartii watoos guursadoos la guri galay, isagoon cid timid la arkin, xoolo intuu ka rabo ha yaraadeena ha badnaadeeno, uu soo kaxeeyey oosu keenay odagii gabarta dhalay, maxaa xarimayo? Haddaan xeer lagu qasbin, oon xoolo lagu tilmaamanin, oon gorgoriya beec ka dhicin, oon waxba la weydiisan, oos gabartii dhabarka marsaday, kadib uu qaraabadii karaameeya, maxaa ku jaban? Walaa shay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, waxay aayaddan tilmaamaysaa wuxuu inuu xalaal yahay waa markuu ninku khiyaar leeyahy. Waalmuxsanaat, naagihii la qabaa laydinka xarimay, min annisaa haween kamida, ilaa maa qaar maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, kitaaballaahi alla dhigidii uu calaykum korkiina axkaamtaas ku dhigay ee wixii laydinka xarimay ka fogaad. Wa uxilla waxaa laydiin baneeyey lakum idinka maa waraa'a daalikum, naagaha laydinka xarimay wixii ka soo haray ee naagaha waa laydiin xalaaleeyey. Nuqdadaynu ka qaadanayna xalaalnimada waatana, waxaa laydiin xalaaleeyey an tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina aada naaga ku dalbataan, oo haddaad addoon soo gadanayso iyo haddaad gabar xura cidhooda raalli gelinayso adigoo guurdoona inaad xoolahaagii ku dalbataan waa banaanta. Haddii waa mehertaa la odhan lahaa, waxaa iman doonta fama stamtactum minhunna faatuhunna ujuurahunna, meherkii dib uu ka imaanayo. Meherka sidiisana kolka gabadha la meheriyo ma wada waajibo, caqdiga nisfulmahar baa ka waajiba. Marka gabadha lagu dhaqmo yuu kulligii waajibayay sida ayaddu u sheegtay. Kolka midatan waa xoolihii lagu raaligelinayey. An tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina aada naaga ku raadsataan, oo adigiibaa xoolahaagii naag ku doonanaya, ama iyadii baad raalli gelinaysaa ama ahalkeedii baad raalli gelinaysaa. Muxsiniina idinka oo guurdoona, hayra musaafixiin aan manishub u dan lahayn. Kolkaad gabadhii guursata maharkii waa kan, fama stamtactum naagihii aad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii kamida u galmootaan, faatuuhunna siiya ujuurahunna maharkoodii markaa siiya. Fariidatan qadarid weeye min allaahi eebba xaggii laga qadaray. Walaa junaaxa dembi calaykum kolkiina maaha fiimaa wixii aad taraadaytum idinkiiyo haweenka isqaba aada isaga raalli noqotaan bihi maaga, oo hadday kulligii ku cafido ama qaar ku cafido wax ku jaban male. Min bacdi alfariida haddii la qadaray tiradiisiina la ogaaday ka gadaal. In allaaha eebe kaana wuxuu ahaaday caliiman alla u aqoon badan addoomihiisa iyo danahooda, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murtile. Qofkaan kolkaa heli karin an tabtaguu biamwaalikum baa la yidhi, xoole haddaad haysan see yeelaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman ninka lam yastadic aanan karin oo minkum idinka idinka mida qawlan tabar an yankixa inuu guursado aan tabaruhayn almuxsanaat naag xur ah almu'minaat ee eebba rumaysay, wax uma hayo, iyadii meher uma hayo, guri wuxuu ku geeyo ma hayo, biil iyo masaariif ma hayo, qaraabo wuxuu ku raaligeliyaa ma hayo, waa fara madow yahay. Fa mimaa naaga ku gaabsada malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina min fatayaatikum gabdhihiina kamida addoomaheed leedihiin almu'minaat ee xaqa rumeeyey. Wallaahu eebbaweyne baa aclamu ogaan badan biiimaanikum idinka iimaankiina. Bacdukum qaarkiin min bacdin buu ka yimid ee istinkaaf tan waa addoon iyo waxa midna ha dhihin. Fankixuuhunna haddaydan xur guursan karin Addoommo guursada waxaa lagu guursanaya biadni ahlihinna, addoomaha dad kale idankood ku guursada. Haddaad guursataanna waatuuhunna, addoommadii siiya, ujuurahunna, wixii meheray idinku lahaayeen, bilmacruufi wanaag ku siiya, muxsanaatin iyagoo kuwa dhowrsana, khayra musaafixaat aanan kuwa xunoo dhilooyina ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan waday hoosaadna aan lahayn. Fa idaa uxsinna haddii la guursado, fa in atayna hadday gabdhihii addoommahee la guursaday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna korkooda waxaa nisfu maakii barkii cala almuxsanaat naagaha xurtaa korkooda ahaa oo min alcadaab waa garaaci iyo taqriibkii. Amaa dilkii hadday gabadhu tahay muxsano oo iyadoo soo aragtay guur xalaala sinaysata waa la dilayaa. Idan middan addoonta hadday sinaysata ma la dilayaa? Maya. Laba sababood baan loo dilay. Haddii la yidhi nisfu maa cala almuxsanaat dil ma qaybsamo, laakiin waxaa qaybsama garaaci iyo taqriibki. Garaaci 100 baa lagu dhufan lahaa hadday gabadhu xur tahay, tan addoontaa 50 dhangadood baa lagu dhufanaya, sanad baa taa la masaafurin lahaa, 6 bilood baa la masaafurinaya. Amaa la dili maayo oo nin bay hati untoo maal islaameed, maal islaameed wey, mana qaybsama dilka. Kolkaa wixii min alcadaab waa garaac iyo taqriibki. Daalika guursiga addoonta la guursanayo liman nin buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday almacanata dhib oo shahwadii intay ka badatuu gubtay buu lafihiisa uga yaabay dhibaato, minkum idinka idinkamida. Kolka addoon in la guursado iyo in shahwadan si kale lagu xalliyo oo haddii la soomo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj waman lam yastatic facalayhi bisawm. Haddii la iska soomo oon la guursan ayaa ka fiican, maxaa yeelay awlaadaaduna hadday addoomowdo adigiina sharaftaada dhaawacanto. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa an tasbiruu inaad dulqaadataanaydaan addoon guursan baa khayrun fiicnaan badan lakum idinka, wallaahu eebe ghafuurun alla dadka towbadkeena u dhaafid badan, raxiimun alla dadka rumeeya u naxariis badan. Waman ninka lam yastatic anan awoodinoo minkum idinka idinka mida tawlan awood iyo dhaqaal an hayn an yankixa inuu guursado aan awood u hayn almuxsanaati gabdha xura almu'minaati eebba rumeeyey, fa mimaa kii ha guursado kuwii waxa ka guursado ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina kana mida min fatayaatikum addoommadiina almu'minaati eebba rumeeyey. Wallaahu eebba weyne ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanikum idinka iimaankiina alla og, oo iimaanku min acmaali lquluub wey, run iyo been wuxuu yahay alla ogaan kara, cid kale ma ogaan karto. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid saad u dhantihiin, ama addooma noqda ama xur noqda, aadam baad wada gashaan. Kolka haddaad tabar kala weyday iska guursoo lafahaaga ku dhowro. Fankixuuhunna guursada addoommada biidni ahlihinna dad kale idankood ku guursada, la-aantood lama guursan karo. Waatuuhunna siiya addoommada ujuurahunna mahriyaalkooda bilmacruufi si aan meermeerin iyo lugoyn iyo xaqir lahayn ee wanaaga ku siiya, muxsanaatin iyagoo ah kuwa dhowrsan, khayra musaafixaatin kuwa mani shubaya addoommada oo zaaniyaala aanan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan saaxiib hoosaad kuwa yeelanayana ayaan ahayn, ay naaga dhowrsan yihiin guursadoo meher siiya. Fa idaa uxsinna haddii la guursado, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino fa calayhinna korkooga waxaa nisfu maa shay barkii cala almuxsanaat naagihii xurta ah korkooda intii ahayd barkeed baa min alcadaab garaacii iyo masaafurintii. Daalika guurka addoonta la guursado liman nin buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata zino oo minkum idinka idinka mida, wa an tasbiruu inaad sabartaan ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka inaad addoon guursataan. Wallaahu eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafid badan inta toobad keenta, raxiimun alla u naxariis badan. Yuriidu llaahu liyubayina lakum axkaamtaa tirada badan ee laydiin caddeeyey eebba wuxuu rabaa subxaanahu caza wajalla in shareecada laydiin qeexo. Idinna markaad shareecada laydiin qeexe laydiin caddeeyo Aafulisaan. Yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa liyubayina inuu idiin caddeeyo lakum idinka axkaama shariica, shareecada xukmiyaalkeeda in laydiin caddeeyo baa eebba doonaya, oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina akhyaar wadadood min qablikum idinka idinka horreysay, rusushii iyo nebiyaashii iyo saalixiintii waddooyinkoodii inuu eebba idinku hanuuniyo, litaslukuuha inaad qaadaano, fatakmuluu aad kaamil noqotaan, watascaduu fi lxayaatayn aad adduun iyo aakhiro labadaba ku guulaysataan, wayatuuba ilaah inuu towbad aqbalo calaykum korkiina ee wixii gafa eed gashaan alla uga noqotaan, isna uu dhaafid idinku abaalmariyo. Wallaahu eebe xaliimun alla addoommadiisa iyo danahooda u aqoon badan, xakiimun fii jamiici tasarufaatihi maamulkiisa idaylkii alla ku xikma badan oo shay la arkaba sidii ku habboonaa yeelow. Wallaahu eebe yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba inuu towbad aqbalo calaykum korkiina, wa yuriidu aladiina wixii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaat, kuwa shahwada raaca gaalada iyo munaafiqiinta iyo ardaal oo dhan waxay doonayaan an tamiiluu xaqa inaad ka leexataan maylan iilasho cadiiman weyn oo wax jibillo abuuris. Waa sunnatullaahi fii khalqihi. Qof hadduu tuug yahay dadkoo dhan ba inuu tooguu buu rabaa, hadduu beenaale yahay in dadkoo dhan been sheeguu rabaa, hadduu khaa'in yahay dadkoo dhan ba inuu khaa'in noqduu rabaa. Sababka waxa wey damiir iyo naf baa ku jirto, waa canaanan yahay, qalbiguu ka gubanaya. Laakiin hadduu arko 10 tuug inuu u dhexeeyo arrinta waa la fududaanaysa. Haddiise inta la weeldumuu gaar u socdo la yidhaha tuuggii baa xagga maray, waa cadaaban yahay. Sidaa daraaddeed qof xun wuxuu rabaa xumaataduu qaba kulli in dadkoo dhanba uu la wada qabo. Kolka ay xooga culaabta ka fududaato jiradaasi shucuuru naqsi baa la yidhaah, wuxuu dareemayaa dadka inuu ka hooseeyo ka xun yahay. Laakiin wehel hadduu u helo shaydaan bay jiradaa ku bilaabatay. Markii lacnad eebba lagu xukumay cadaabna loo diyaariyey ayuu cadaabkii wehelu doonayaa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Kolkaa waxa shahwada raaca noocay yihiinba, inta sinaysata, inta beenta sheegta, inta khamaarka dheesha, intay yihiin oo dhan waxay rabaan waxay yihiin in lala ahaado. Kolkaasaa eebba ka digay wayuriidu aladiina wixii waxay doonayaan yatabicuuna raacraacayay ashahawaat, diin ma raacaan, caqli ma raacaan, waddada toosan ma raacaan, shahwi iyo naf iyo adduunya haway raacaan. Kuwaa waxay rabaan an tamiiluu inaad ka leexataan waddada toosan maylan leexasho cadiiman weyn. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa an yukhafifa in wax alla wixii dhibaato ah uu fudaydiyo cankum xaggiina idinka fudaydiyo, oo shareecada laydiin jideeyey baa gebigeedaba takfiifa, ka qowlihi tacaalaa fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Joog ku tukada haddaad yeeli weydaan, fadhi ku tukada haddaad xamili weydaan, jifka ku tukada. Ramadaankii baa yimid, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Bishii Ramadaan waxay kugu soo toostay adoo jid haya, dib u dhiga iska afur, biyahaaga cab, hadhow waa soomi doontaa. Adoo jiran yay bishii kugu timid, hadhow ayaad soomi doontaa, waad iska afuri. Waysadii bay noqotay biyaad weyday ama waad xanuunsatay, iska gagabayso. Kolka shareecada islaamka say u dhan tahay fudayd bay ku dhisan tahay. Kolka ilaah inuu idinka fudaydiyo culayskiiyo axkaamtuu rabaa. Wixii aada la timaadee camal saalixana intay 10 goor u yar tahay yaa lagu laablaabaya. Sababka lagugu takfiifiyey waxa wey wa khuliqa alinsaanu daciifa, ilaah baa ku abuuray waana ku yaqaanaa tabarxumadaada. Wa khuliqa alinsaan, insaankii baa la abuuray daciifan isagoo tabar daran. Eedadan shareecadii fahmin yaa qodxa ka dhigay aan lagu socon karin oo adagoo qallafsan. Shareecadii bayan fahmin. Shareecada siday u dhan tahay takfiif bay ku dhisan tahay. Wasadaqa allahu fii qowlihi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rasuulka ina diina la yusrun, diinta waa fududahay.
Kolkaa waxun khataara oo jidxira oon lagu dhaqmi karin, caamadaa ku mahmaada shareecada waa seef afkeedo korkeeda laguma socon karo. Kolkaa shareecadiina waa laga been sheegay, dadkiina maradaa loo hurgufay si aan shareecadii ugu soo agdhowaanin. Yaa waxaa laga dhigay wax cadowa oo dadka cunaysa oo gacmaha iyo indhaha iyo lugaha ka guraysa, oo tuug laga soo hoyan waayey, oo muslimkii alaabtoodii mariyey, bulshadiina ceebeeyey, jihaaskii xukuumiga ahaa khasiray oo maanta oo dhan la raadinayo. Haddii gacantiisa la gooyo maxay gacantiisa qiimi leedahay? Intay gacantiisa dhibaato geysatay arag. Banki buu jabsaday, wuxuu ugu tegey 60 sano nin shaqaynayey, wuxuu ku ururiyey meeshaas oo naftiisa uga baay oo uu lahaa bal carruurta kaa dambaysa yuu habeen keliya qaatay. Hadduu qaatay lama oga, dadkuu ku dhex orday, intaanoo wada beri a laga kor dhacaya, kanaa lama juujina, kana waa lama juujina, kana maa lama juujina, goor danbaa la hela ama waa la weyna. Kolka dhibaataduu geystay qofkii muddada badan shaqaynayay wuxuu ururiyey habeenuu qaatay. Laba, wixii meesha ku degnaa waa laga ceshanayaa, laakiin kan gacanta la goynayo waa kuma cawaanimo midka gabaday, calalada meel dhigtay, guri islaameed jebiyey, wixii yaallay qaatay wa. Kolka marka ugu horreysa reerkaanuu baabi'iyey, marka labaadna wixii beledka ku noolaa buu eebeeyey, marka saddexaadna jihaaskii xukuumiga ahaa yuu kharaj iyo howlgeliyey. Bilays baa la ratibaya, baabuur baa baasiin lagu shubaya, buug baa wax lagu qoraya, intaasaa la wareegaya. Kolka kee qiimi badan gacantiisiiyo dhibku geystay, qarjaf in la siiyo weeye gacantiisa. Sababta waxaa weeye gacantan idab hadday yeelan weyday waa in la gooyaa. Idan kolkay shareecada kaas gacanta ka goysay, isagiina waa u digtay, bulshada inteedii kalena waa canaanatay, ciqaabku galena waa laga gooyey. Kolka xuduudda waxaa ku sugan masaalix. Wasadaqa allahu fii qawlihi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qofkaan erdaalkaa een diin lahayn, een damiir lahayn, hadduu ogaado, hadduu waxado in gacanta laga goynayo, hadduu zinaysto in la karbaashayo, haddii uu qof dilo in la dilayo, wax dili maayo. Naftiisiina wuu badbaadiyey, ummadiina nabadgelyadeedii muusan dhaawicin. Laakiin hadduusan ogeyn, way isku hadadaa Soomaalida, intaan ku gowracoon dhiiggaaga cawska mariyo kumi baa iga soo hagaagay, reerka nagaa bixinay. Marka maxaa looga bixinaa? Kolka naf joogta kumiyaa wax ku falay, midba mid buu gowracaya, kumi baa ku hagaagay, ciddaa qaybsanaysa, daalinkaas dhiigguu galay baa agoon laga qaadayo. Diin la-aanta iyo jaahili markaa fasaadkii waa soconaya. Kolka diinta islaamka waa diinta macaanka badan. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fudaydiyo axkaamta cankum xaggiina. Wa khuliqa alinsaanu dad waa la abuuray daciifan iyagoo tabar yar. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonaya liyubayina lakum inuu idin caddeeyo shareecada axkaamteedoo dhan, oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo saad u qaadaan sunana aladiina akhyaar wadadeed min qablikum idinka horreysay min alambiyaa waarusul wa cibaadillaahi asaalixiin. Wayatuuba in rabbi towbad aqbalo calaykum korkiina. Wallaahu eebe caliimun alla aqoon badan wey, xakiimun maamul wanaagsan. Wallaahu eebe yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba inuu towbad aqbalo calaykum korkiina. Wayuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaat nafta iyo shahwada an tamiiluu xaqa inaad ka leexataan maylan iilasho cadiiman weyn. Yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa an yukhafifa inuu fudaydiyo cankum xaggiina. Wa khuliqa alinsaan dad la abuur daciifan isagoo tabar yar.